Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in miisaaniyadda dowladda ay kor u kacday 274% tan iyo markii xukuumadda Nabad iyo Nolol talada ay la wareegtay. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, taasoo dhan 459.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kororka ku yimid miisaaniyadda dowladda ee 2020 badankeeda waxaa mushahar lagu kordhiyay ciidamada qalabka sida, oo askari walba uu heli doono mushahar dhan 200 oo doolarka Mareykanka bil walba, halka markii hore ay qaadan jireen calaa askari $100. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shir guddoominayay kulanka Golaha Wasiirada ayaa u mahadceliyay Wasaaradda Maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaystirtay waqtigii loogu talagalay, dhammaan hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya kordhinta dakhliga dowladda iyo Golaha Wasiirada oo iyaguna ansixiyay miisaaniyadda dowladda. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda 2020 ay ku sifeysan tahay higsiga iyo horumarka dalka, ayna muujinayso dowlad hana qaaday oo hamigeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka dalka deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin doolar la gaarsiin doono miisaaniyadda.
Waa maalin weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa horta Wasaaradda Maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka, kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan Wasaaradda Maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda, sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda, oo ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaahay yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, On Cable TV, magaalada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.